Mudane guddoomiye, mudanayaal, maantay taariikhdu tahay 20-ka bisha 11aad 2022, kalfadhiga 51aad, fadhigiisa 13aad. Kooramku waa 37 mudane, bukaan waa 4, maqnaashuhuna waa 25.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa ajmaciin. Shirguddoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogayaha, agaasimayaasha, howlwadeenada golaha iyo bahda warbaahintaba, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa, mudanayaal, salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Saaka waxaynuu ballansanayn miisaaniyaddii in golaha la hor keeno. Waxaynu mari doonnaa, insha Allah bismillahi kariim, habraaca miisaaniyadda, dastuurka qodobka 135 farqadihiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad, iyo dastuurka qodobka 136. Sidoo kale waxaan mari doonaa habraaca miisaaniyadda ee xoroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland uu tilmaamayo, qodobkiisa 63aad, farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad. Mudanayaal, insha Allah bismillahi kariim, waajibaadka dastuurigaa baynu gudan doonaa. Miisaaniyadduna waa miisaaniyadda lagu shaqayn doono sannadda soo socota, insha Allah bismillahi kariim, 2023-ka, dhaqangelisana 1da January lagu shaqeeyo. Xogaye, waxaan idinka codsanayaa inaad soo gudbideysaan mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda maaliyadda uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda. Mudanayaal, sida aad aragtaan hortiinna waxaa fadhiya wasaaraddii maaliyadda oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda, Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cumar Xasan Fiqi, wasiir dowlaha wasaaradda Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdi Cilmi, xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland Cumar Saalax Aadan, ku-xigeenka agaasimaha guud ee dakhliga Abshir Maxamed Abshir, agaasimaha waaxda miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda Cabdisamed Cawad Surato iyo howlwadeenno ka tirsan wasaaradda. Mudane wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow kalfadhiga 51aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, fadhigiisa 13aad. Ku soo dhowow waajibaad dastuuriga ku saaran inaad gudato maanta. Waajibaadka dastuuriga waxaan u maraynaa, wasiir, qodobka dastuuriga ah ee 135 ee ka warramaya miisaaniyadda dowladda, farqadihiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad, iyo sidoo kale qodobka 136 ee dastuurka dowladda Puntland ee ka warramaya habraaca miisaaniyadda. Sidoo kale waxaan u mari doonaa xeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, habraaca miisaaniyadda, qodobka 63aad, farqadihiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad. Soo dhowo, mudane wasiir. Ka hor intaanan wasiirka kelmad siin, hortayda waxaa taalla digreeta madaxweyne oo ku socota golaha wakiilada dowladda Puntland, taasoo ujeeddadeedu tahay ansixinta miisaaniyadda dowladda Puntland ee 2023. Xogayaha waxaan ka codsanayaa in qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha uu ka hor akhriyo golaha. Mahadsanid. Kusoo dhow, xogaya.
Warqadda tirsigeedu yahay 600.
2022, Nofembar 19, 2022. Ku guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Ujeeddo: ansixin miisaaniyadda Dowladda Puntland ee 2023. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa miisaaniyadda Dowladda Puntland ee 2023 oo shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland lagu ansixiyey Khamiis, Nofembar 17, 2022. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan ka codsanayaa Golaha Wakiilada Dowladda Puntland inay ka doodaan kadibna ansixiyaan. Mahadsanediin. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa ku saxiixan. Wabilaahi towfiiq.
Mudane wasiir, ku soo dhowow si aad u soo jeediso kelmaddaadii soo gudbinta miisaaniyadda sanad maaliyadeedka 2023-ka.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Abokaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Mudane Abokaate Ismaaciil Maxamed Warsame, xubnaha sharafta leh ee Golaha Wakiilada, howlwadeennada golaha iyo dhammaan saxaafadda, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sida ku cad sida uu qabo qodobka 136aad ee dastuurka dowladda Puntland, ku talagalka miisaaniyadda dowladda waxaa soo abaabulo wasiirka maaliyadda, isaga oo ku salaynaya odoroska wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda iyo xogta ay ururiyeen iskuna dubirideen khubarada maaliyadda iyo shaqaalaha kale ee wasaaradda maaliyadda. Haddaba maantay oo taariikhdu ay tahay 20-ka Noofembar 2022-ka, waxaa sharaf weynii ah inaan Golaha Wakiilada hor keeno odoroska sanad miisaaniyadeedka 2023-ka. Mudane guddoomiye, sida ku cad qodobka 135aad ee dastuurka dowladda Puntland, miisaaniyaddu waa xeer qeexaya dhammaan dakhliga dowladdu filayso inay hesho sanad miisaaniyadeedka iyo dhammaan kharashaadka ay damacsan tahay inay gasho si ay u gudato himilooyinkeeda. Miisaaniyadda 2023-ka waxaa lagu diyaariyey qaabka caalamiga ah ee GFS 2014-ka, wuxuuna naga caawinayaa in lala saanqaado qaabka caalamiga ee loo diyaariyo miisaaniyadaha. Miisaaniyad sanadeedka 2023-ka ee dowladda Puntland waxay ka kooban tahay dakhli ku qoondaysan khasnadda dowladda iyo dakhli ka baxsan khasnadda dowladda. Miisaaniyadda sanadkan waxay noqonaysaa wadar guud 376,699,825, taas oo ka badan miisaaniyaddii sanadkii 2022-ka koror dhan 6%. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, korarka ku xusan miisaaniyadda sanadkan 2023-ka waxaan haddii lahaydma xoogga saaraynaa arrimaha soo socda oo ku siyaadi doona haddii lahaydma dhinaca gudashada waajibaadka kharashaadka: taakulaynta arrimaha bulshada, gaar ahaan agoomaha oo aan horay ugu jirin, dadka dhibirka qaba iyo dadka la nool autismka ama xanuunnada ilmuhu ay ku dhashaan. Labo, kororka mushaarka shaqaalaha cusub ee dowladdu qaadatay sanadka 2022-ka. Saddex, howlgallada amniga oo muhiimad weyn u leh dowladnimada. Afar, dib u heshiisiinta bulshada, iyada oo laga ambaqaaday, iyadoo lagama maarmaan ay noqotay in lagu daro miisaaniyadda maadaama culaysyo miisaaniyadeed ay abuurtay. Shan, arrimaha horumarinta dimuqraadiyadda dowladda Puntland. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, ku talagalka dakhliga gudaha sanadkan waxa uu noqonayaa 97,212,528, oo bishii ku qoondaysan 8,100,000 101,044 dollar. Dakhligan oo ka soo xaroonaya 13 madax oo ka kala imaanaya dhammaan gobollada Puntland. Miisaaniyadda 2023-ka waxaa ku jira kab miisaaniyadeed oo wadar ahaan dhan 22,275,432, oo bishii ku qoondaysan 1,856,286, oo laga filaya in laga helo beesha caalamka oo soo maraysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Kaasoo loo qorsheeyey in lagu daboolo farqiga u dhexeeya dakhliga iyo kharashka gudaha. Wadarta guud ee dakhliga gudaha iyo dakhliga kabka wuxuu noqonayaa dakhli dhan 9,957,330 bishii. Ku talagalka kharashka gudaha ee sanadkan waxaa u qoondaysan 119,487,960, oo bishii ku qoondaysan 9,957,330. Kharashkan ayay dowladdu ku maarayn doontaa toddoba madax, kuwaas oo wadaagayaal ka ah ay ka yihiin hay-adaha maamulka, amniga, cadaaladda, dhaqaalaha iyo adeegga bulshada. Dakhliyada kale ee laga maamulaya khasnadda dowladda oo kale ah mashruuca JPLG-ga iyo mashruuca Baanka Adduunka oo wadar ahaan dhan $26,239,246 sanadkii. Miisaaniyaddan ayaa lagu fulinayaa mashaariic u qoondaysan hay-adaha kor ku xusan. Dakhliyada ka baxsan khasnadda dowladda oo kale ah dowladaha hoose, mashaariicda Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ayaa wadar ahaan dhammaanaysa 230,972,619 sanadkii. Miisaaniyaddan ayaa ah kuwo ay maamulayaan hay-adaha ay qusayso kuna fulinayaan mashaariic horumarineed. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland ayaa hormarisay khasnadda midaysan ee TSA sanadka 2022-ka dakhliga gudaha, tan oo wax badan ka tari doonta habmaamulka maaliyadda dowladda Puntland, sidoo kalena la rajaynaya inay soo maraan dhammaan mashaariicda deeqaha caalamiga ah. Miisaaniyadda 2023-ka ee qorshaysan waa odoros dakhli iyo kharash, taas oo faahfaahinteeda aad ka arki kartaan buugga miisaaniyadda ee idin hor yaalla, waxaana wax ka beddeli kara sababaha soo socda. Kow, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan, dagaalkii baaxadda lahaa ee dhex maray Ruushka iyo Ukraine wuxuu sameeyey saamayn dhinaca dhaqaalaha, saamayntaas oo Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyana soo gaartay. Xaalad saamayntaasina waa mid ku keeni kadha saamayn dadban filashada ama odoroska miisaaniyadda Puntland. Labo, saamayntii dhaqaale ee COVID-19 oo weli aan si dhammaystiran looga soo buskon. Saddex, sare u kac ku yimaada badeecada iyo alaabaha dadweynuhu isticmaalo waxay sababi kartaa hoos u dhac dhaqaale, maadaama dhaqaalaha dalka ay ka tahay 148%. Afar, badeecadaha dalka soo gala lagana soo dhoofsado dibadda waxay saamayn weyn ku leeyihiin dhaqaalaha dalka soo saaro, waxayna u dhigantaa 77%, taasoo muujinaysa in lacag adag ay dalka dibadda uga baxdo. Isbeddel kasta oo ku yimaada waxay saamayn ku yeelanaysaa odoroska miisaaniyadda. Shan, lacagaha danabaysan ama sahalka aynu u naqaano waxay saamayn ku yeelan karaan odoroska miisaaniyadda, maadaama dalka dibadda looga saaro lacag adag, arrintaas oo sababi karta khalkhal ku yimaada dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee dalka ka socda. Lix, waxaa jira masiibooyin dabeeciya oo marka ay dhacaan ayaguna saamayntooda yeelanaya. Toddoba, la dagaalanka argagixisada guud ahaan ka socda Soomaaliya iyo kan Puntland ka socdaba isaguna wuxuu yeelan karaa saamayntiisa dhinaca uu ku saamaynayo miisaaniyadda. Siddeed, deeqaha caalamka iyo wareejinnada laga filayo dowladda federaalka oo hubantila'aanteedu aad u sarrayso. Haddaba, iyadoo si foojigan looga gaashaamanayo khataraha maaliyadeed, waxaa dowladda Puntland ka go'an hirgelinta qorshe ilo dakhli oo cusub lagu samaynaya sanadka 2023-ka, waxayna kala yihiin: Kow, ballaarinta dakhliga degmooyinka aan weli dakhli aruurintoodu gaarin in laga bilaabo olole dakhli aruurin haddii aan la idmo. Labo, in la dhaqangeliyo canshuurta iibka oo ku waajibtay hoteelada iyo adeegyada kale. Saddex, in dib eegis lagu sameeyo canshuurta laga qaado ganacsatada iyo tan xadidan intaba. Afar, hirgelinta nidaamka lagu diiwaangelinayo qandaraasyada. Shan, diyaarinta foomamka canshuuraha si loo helo tixraac rasmi ah oo ku salaysan nidaamka casriga ah. Lix, hirgelinta hannaan casriya oo ka hirgala furdooyinka iyo canshuuraha beriga. Toddoba, xoojinta ciidanka ilaalinta canshuuraha si sare Si loo fuliyo sare u qaadista dakhliga dowladda. 8, kicinta dakhliga kalluumaysiga ka soo xarooda xeebaha. 9, kicinta dakhliga kala wareejinta hantida guurtada iyo maguurtada ah. 10, dardargelinta shaqada dekedda Garacad. 11, dardargelinta dakhliga kastamka Tuurdibi. 12, kicinta iyo dardargelinta canshuuraha gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan hay-adaha dowladda waxay heli doonaan qoondadooda miisaaniyadeed, iyadoo mudnaanta la siinayo bixinta adeegyada iyo kharashaadka dowladda, sida hirgelinta dimuqraadiyadda dhammaan ka hirgelinta dimuqraadiyadda dhammaan gobollada Puntland, iyadoo laga duulayo horumarinta hannaanka dawliga ah. 2, beeqaaminta dhaqaaluhu wuxuu buddig u yahay hirgelinta qorshayaasha miisaaniyadeed iyo kor u qaadista fursadaha shaqo. 3, horumarinta amniga dalka. 4, horumarinta iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Dowladdu waxaa ka go'an dhammaan dalka magaalooyinkiisa in laga helo fursado ay ka heli karaan adeegyadaas bulshada reer Puntland. 5, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida dhismaha iyo dayactirka waddooyinka, gegida diyaaradaha, dekedaha, si loo fududeeyo ganacsiga loona soo jiito maalgashadayaal caalami ah. 6, horumarinta hannaanka maamulka maaliyadda dawliga, iyagoo laga sii horumarinayo meesha uu joogo, lana samaynayo hannaanka maaliyadda dalka dhammaystir, lana dhammaystirayo hannaanka khasnadda midaysan iyo diyaarinta dhammaan sharciyadda la xidhiidha maaliyadda si loo dardargeliyo hufnaanta. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, taybalkan ama shaxda idin hor taalla waa soo koobidda miisaaniyadda oo buuggana ku jidha. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyadda sanadka 2023-ka waxaa noogu jira kab miisaaniyadeed oo aan horey u soo xusnay oo dhan 22,275,423 oo ka imaanaya beesha caalamka, laakiin soo maraya dowladda federaalka. Filashada miisaaniyadda ayaa ah in lagu daboolo farqiga u dhexeeya dakhliga gudaha iyo kharashka. Sidoo kalena sanadka 2023-ka waxaa dowladaha hoose ugu jira wadar dhan 10,856,352. Degmooyinka soo gudbiyey miisaaniyaddooda ay ku maamulayaan degmooyinkooda oo ah 10 degmo ayaa ah kuwa aad halkan ka arkaysaan: Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho, Galdogob, Bayla, Jariiban, Dangorayo, Eyl iyo Baran. Waxaana sanadka 2023-ka la qoondeeyey miisaaniyad mashaariicda JPLG-ga oo dhan 3,709,257. Sanadka mashruuca JPLG-ga oo ah mashruuc lagu horumarinayo degmooyinka lagana faa'iidaysto adeegyada aasaasiga ah ayaa degmooyinku uga faa'iidaysanayaan sida horumarinta jidadka magaalooyinka dhex mara, caafimaadka, biyaha iyo arrimaha bulshada. Mudana guddoomiye, mudanayaal marwooyin, dhanka kale sanadka 2023-ka waxaa noogu jira mashaariicda Baanka Adduunka oo dhan 22,529,989. Mashaariicdan oo si toos ay u maamulayaan hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda ay laga taageero dhinaca tayeynta, kor u qaadista aqoonta shaqaalaha, qalabaynta xafiisyada, horumarinta magaalooyinka deegaanka iyo dardargelinta maamul wanaagga. Mashaariicdan oo ka kooban lix mashruuc ayaa kala ah RCRF oo laba ah, SERPka oo SERPka waa mashruuc cusub oo isugu jira kii hore SEIPka la dhihi jiray iyo DRM PFM-kii, kan SERP oo asna ah kan Garowe ka socda caasimadda, SEIPka oo sii soconaya laakiin hadda isagu xirmaya, Barwaaqo oo ah biyoolaha wejigiisa labaad iyo biyoole oo gaaraya caaradka sanadka soo socda. Sanadka 2023-ka waxaa noogu jira deeqaha soo mara hay-adaha caalamiga miisaaniyaddan 220,816,267. Lacagahan oo hay-aduhu ay ku bixinayaan arrimaha horumarinta caafimaadka, waxbarashada, cimilada, arrimaha bulshada, haweenka, arrimaha bini'aadantinimada. Dhammaan lacagahaas waxaa kor joogtayn ku leh Wasaaradda qorshaynta, balse hay-adaha ay qusayso ayaa maamulidda si madax bannaan u samaynaya. Mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, mudnaanta kharash bixinta miisaaniyadda 2023-ka waxay u dhigan tahay sida tan. Kow, mudnaanta koowaad waxaan wasaaraddu siin doontaa, haddii lahaydmo iyo dowladduba, raashinka iyo mushaarka ciidamada. Labo, mushaarka iyo gunnooyinka golayaasha dowladda. Saddex, mushaarooyinka iyo gunnooyinka shaqaalaha rayidka. Afar, kharashaadka iyo adeegyada hirgelinta dimuqraadiyadda. Shan, kharashka adeegga iyo agabka hay-adaha dowladda. Lix, deymaha mushaarka, gunnooyinka iyo kharashaadka ka soo wareegay miisaaniyaddii hore. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaanba waxaa jira culaysyo dhinaca miisaaniyadda oo sanad walba soo wajaha ee dowladda Puntland, waxaana jira lacago deymaa oo ka soo wareegaya miisaaniyaddan una wareegaya miisaaniyadda dambe haddii lahaydno. Horumarinta dhinaca maamulka maaliyadda: si loo xaqiijiyo hufnaanta maamulka maaliyadda xisaabaadka dowladda Puntland, waxaa ku qorshaysan in nidaamka Puntland FMIS-ka gaarsiiso dhammaan hay-adaha miisaaniyadda isticmaala, sidoo kalena dakhliga dowladda aruurinteeda loo idmaday. Waxaa miisaaniyaddu ku diyaarsan tahay nidaamkan horey u xusnay ee GFS, kaasoo casriyeynaya ah hannaan casriyeysan ahna kii ugu dambeeyey oo lagu diyaariyo miisaaniyadaha. Waxaa tira koob lagu sameeyey xisaabaha hay-adaha dowladda uga furan bangiyada oo dhan, lagana diiwaangeliyey xafiiska xisaabiyaha guud. Waxaana la dhaqangeliyey in xisaabaha dowladda loo furo si waafaqsan habraaca xisaabaadka dowladda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, mashaariicda socota iyo kuwa la filaya in la hirgeliya sanadka waxaa ka mida waxaa ugu waaweyn: kow, mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo; labo, dhammaystirka mashruuca dekedda Garacad; saddex, mashruuca horumarinta degmooyinka JPLG-ga; afar, mashruuca horumarinta shaqaalaha dowladda; shan, mashruuca dhismaha bangiga dowladda Boosaaso iyo Gaalkacyo; lix, mashruuca hirgelinta iyo dayactirka ceelasha; toddoba, nidaamka xisbiyada badan; siddeed, mashruuca dibudhiska iyo dayactirka kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin waddooyinka, waddada Lafagarayo, waddada laamiga dhammaystirkeeda iyo waddada Garacad iyo Turdibi, mashruuca horumarinta gobollada, mashruuca horumarinta waxbarashada iyo tacliinta sare, mashruuca horumarinta iyo dibudhiska garoommada kubadda cagta. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda maaliyadda waxaa ka go'an kor u qaadista dakhliga dowladda, beekhaaminta ama guntiskudhijiska kharashka iyo ku dhaqanka miisaaniyadda si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka. Ugu dambayn, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka duulaya qodobka 136aad farqadiisa labaad ee dastuurka dowladda Puntland, waxaan si xushmad leh uga codsanayaa golaha wakiilada dowladda Puntland in la ansixiyo miisaaniyadda idin hortaal ee sanadka 2023-ka si loo dhaqangeliyo 1-da bisha Janaayo 2023-ka, haddii Ilaahay idmo. Guul eebbe iyo horumar. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Mudane wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa inaad adiga iyo xubnaha kale ee wasaaradda ka socda, wasiirra ku-xigeenada, agaasimaha guud, xisaabiyaha guud iyo agaasimayaasha waxaha, inaad maanta hor timaadaan golaha wakiilada dowladda Puntland fadhigiisa 13aad, adiga oo golaha u soo gudbiyey lana wadaagay soo gudbinta miisaaniyadda sanad maaliyadeedka 2023 oo ah odoros. Odoroskiina waxaa ka muuqatay kolley koror miisaaniyadeed. Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa in sida aad u saadaalinaysaan uu idinku fulo oo dakhliga kororka, waayo waxaan ognahay culayska ka jira kharash bixinta iyo adeegyada dawliga iyo duruufaha dalku shaqaynayo. Marka wax wanaagsan inaad dadaashaan oo miisaaniyaddu ay koror yeelato, insha Allah billah kariim, kuna dadaashaan dakhliga ururinta in kor loo qaado. Mudane wasiir, adiga iyo dhammaan wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlaha, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda miisaaniyadda iyo agaasimayaasha kale iyo howlwadanada kale ee wasaaradda kula socda, waa idin mahadnaqa, mahadsantihiin, waana fasaxantihiin, insha Allah billah kariim. Golahuna wuu isku hadhaya.